Horaanu ku bilownay, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Jarmalka Johann ayaa khadka taleefonka kula hadlay dhigiisa Caraaji ee dowladda dalka Iiraan. Haddaba maxay ka wada hadleen? Waa maxayse xogta uu soo gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Jarmalka? Waxa uuna sheegay Cabaas Caraaji inuu la hadlay, islamar ahaantaasna uu ka codsaday in si deg dega loo furo marinka marinbadeedka Hormuus, ay Tahraan u furto, Iiraan nuclearkeedana gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo. Intaa ogama harinin, qeybtan dhexe weeye qeybta markaas culayska warkiisa u yeeshay ee aad haatan hadal hayntu uga taagan tahay. Waxa uuna sheegay in ay iyaga iyo Maraykanku, waa Jarmalka iyo Maraykanku, ay alaa yihiin dowlado saaxiibo ah oo markaas aragti midaysan ka leh dowladda dalka Maraykanku waxaa hortabinta uleh Iiraan ka doonaysa, oo ah Iiraan inaysan marnaba nuclear aysan yeelanin, noocu doonaba ha ahaadee, mid silmiyana aysan yeelanin, midka nuclear atomic bombkana Iiraan warkiisaba iska daa isaga. Marka waxa uu yiri Iiraan gebi ahaanba inay ka tanaasusho, anagii Maraykanku waynu ka midaysanahay nuclear inay samaysato, waana in markaas ay noqotaa mid la verify garayn karo, la xaqiijin karo, oo markaa Iiraan inta la fatasho albaabada ay furto oo wax u qarsoon aysan jirinin oo sagxadda lasoo taaban karo, exactly dhabbihii Libiya oo kale. Halkan waxaa xusid mudan, daawada, inaan ku xasuusiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil Netanyahu ayaa yiri waxa keliya oon hadda ka hor ku qancayaa sidii Libiya oo kale inay Iiraan noqoto. Libiya waxaa dhacay markii Khadaafi uu albaabada u furay in la fatasho, la baaro, uu ogolaaday, uu ku qancay oo wax walba markaas lasoo xaqiijiyey ayaa wixii ka dhacay Libiya waad ogtihiin iyo maanta meeshay maraysa iyo shalay. Iiraan arrintaasu jiif iyo joog ayay u diiday. Halkaa iigu hay marka waayahay. Haddaba in la fatashi karo, isla mar ahaantaasna Iiraan si bareera oo cad ay u xaqiijiso inay gebi ahaanba ka tanaasushay waxa la yidhaahdo nuclear weapon, abadan inaysan samayn. Si kale haddaan u dhahno, inaysan tayeyn karaynin uraniumkeeda, nuclear bomb aysan samaysan karaynin. Waa in Iiraan arrintaas laga saxiixaa, si bareeroo cadna ay u qirtaa, sida uu yiri, ayuu yiri Johann, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Jarmalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee markaas dalka Maraykanka Marco Rubio siduu yiri uu markaa uu doonaya ayaan anaguna doonaynaa. Jarmalku xilligan inuu sidan u hadlo, arrimo muhiim ah ayaa jira in aynu dul istaagno. Waa marka koowaadee Merz oo ah wasiirka ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Jarmalka ayaa si public ah u yiri maalin dhoweyd, Iiraan way fadeexadaysay, way bahdishay dowladda Maraykanka. Arrintaas ayaa aad iyo aad ugaga caraysiisay madaxweyne Trump oo aad iyo aad u dulqaad yar oo markaas wax yar aan u dulqaadan karaynin. Taasina waxa ay sababtay in uu asagana aflagaadeeyo, waa Trump iyo sidaad ku taqaanay, dhinaca kalena uu yidhaahdo ciidamadayda 5000 oo ka mid ah ayaan kala baxayaa dalka Jarmalka. Oo waxaa muuqata Jarmalka iyo Maraykanku inay sii kala fogaadeen. Hadalka uu Merz yiri awgeed ayaa ka xanaajiyey Donald Trump. Marka Maraykanka saaxiibo ayaanu nahay, sida iyagu wax arkan ayaan u arkanaa, waynu isku gowracanahay. Waxay tahay Trump oo markaas la rushaynayo oo la doonayo in la qaboojiyo. Ujeedada ka dambaysa ee koowaad waa taas. Midda labaad, waxaynu ognahay xukuumadda Jarmalku doorkii ay ka qaadatay weeraradii isdaba joogga ahaa ee markaas Israa'iil ay ku waday marinka Gaza, oo la sheegay marka Maraykanka laga yimaado, sida wararku ay sheegayaan, dowladda labaad ee hiil iyo how la garab istaagtay Israa'iil inay tahay dowladda dalka Jarmalka. Bishii Juun sanadkii tegay 2025-ka, markii Israa'iil iyo Maraykanku ay weerar ku qaadeen dowladda dalka Iiraan oo wada xaajood kula jirta, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Merz waxa uu yiri Israa'iil waxa ay qabanaysaa waa shaqadii annaga uskaga ahayd ayay noo haysaa. Dagaalka hadda Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo qaadeen ee lagu tilmaamay dagaal gardarro ah, sharciyad aan haysanin, taageero aan haysanin, Maraykankuna keliga ku noqdo, Israa'iil iyo Maraykanku ay kusoo qaadeen dowladda dalka Iiraanna markii hore wuu taageeray. Markii Iiraan ay Hormuus ay xirtay oo markaas kulaylka uu Merz taabtay, Ayuu diga rogtay. Waxaana leeyahay falaaro gelgelasho kaagama hadho, waxaad shalay dhigatay ayaa meel ku yaala. Waa aragtida warbaahinta dadka Iiraan dhinaceeda u janjeera ay markaas warbaahinta ay la wadaagayaan faallooyinka kala duwan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, dowladda dalka Maraykanka ayaa dhanka kale doonaysa xilligan inay coalition cusub ay dhisto oo loo xilsaaray wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka iyo tan gaashaandhigga, oo markaa Hormuus lagu furayo si ay wadamo fara badan ay markaa ay u helaan oo garab ka siiya. Waayahay, haddaanu intaa halkaa uga gudubna, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan maxay doonaysaa? Xogtan ayaa waxaa soo saaray, daabacay wax yar ka hor xilliga barnaamijkan aanu duubinay. Warbaahinta Aljazeera ayaa daabacday, waxayna sheegeen "New details are emerging", xog cusub ayaa soo korortay ayay leeyihiin dhinaca wada xaajoodka iyo wada hadalkii. Xogtan cusubay maxaa tahay? Iiraan waxa ay doonaysaa, ayay leedahay, markaas peace processka proposalka hadda ay soo bandhigtay ayna u gudbisay dowladda wadaxaajoodka mas-uulka ka ah gogasha dhigtay ee Bakistan, in markaa xogta la helay ay tahay Iiraan inay doonayso saddex shay oo muhiim ah. Waa marka koowaada, Iiraan waxa ay doonaysaa, stageka koowaad Iiraan, main stageka, Iiraan waxa ay doonaysaa in markaa xabad joojinta kumeelgaarka loo bedelo dagaalka oo gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo, 30 maalmoodna la siiyo lagu shaqeeyo, oo dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan sidii Iiraan dagaalka lagu hayaa gebi ahaanba usoo gabagaboobi lahaa. We will come to that in more details later on. Waayahay, iyo sida oo kale markaas Iiraan qodobka labaad waxa ay doonaysaa in gebi ahaanba dagaalada Bariga Dhexe ka socda ee markaas Israa'iil ay galwadeenka ka tahay, sida kan Lebnaan, kan Syria oo duqeymo ay ka dhacaan mararka qaarkood, iyo weliba gebi ahaan dagaalada Bariga Dhexe ka socda oo dhan oo Lebnaan ay ka mid tahay, in lasoo gebagabeeyo oo dagaaladaasu lasoo afjaro. Iiraan waxa ay rabtaa inay noqoto, daawadayaal, sida halkan ka arkaynaba, hormuudka ama cidda markaas Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Muslimiinta markay timaado, iyadoo hoggaanka haysa oo nabadda baadi goobaysa oo gorgortamaysa, meesha wadamada Carbeed iyo Turkiga ay muuqato in ay markaas dhabakaa ka duwan ay qaateen. Macnaheedu maaha inaysan wadamada Carbeed iyo Turkiga nabad laftigoodu doonaynin, laakiin Iiraan waxay rabtaa cidda mindida daabkeeda haysa oo tiraahda annagaa nabad keenay, gorgortankeenii baa ka mas-uula. Iiraan booska ayay isku wadaa. Saddex, in Hormuus markaas si gradual loo furo, tartiib tartiib ah loo furo. Iiraan baa mas-uuliyaddiisa haynaysa, mas-uuliyadda Hormuus haynaysa, laakiin in la furo, Maraykankuna markaa uu ka qaado isbaarada uu dhigtay biyaha Cumaan iyo Pakistan u dhexeeya ee dekadihii dowladda dalka Iiraan wixii u imaanayey iyo wixii ka tegayba markaa xanibay. Waayahay, warkan ayaanu iyar la sii joogi doonaa, ikhyaaray. Haddaba haddii halkan aynu eegno, waa warkii oo haatan faallo dheeraada lagu daray. Oad arkaysaan Lebnaan inay ku jirto oo ay aad iyo aad ay Iiraan u danaynayso gebi ahaana lasoo gebagabeeyey markaas hostilityga ka socda Bariga Dhexe ee markaa Israa'iil iyo Maraykanku ay ku hayaan dowladda dalka Iiraan, oo ammaankana la sugo, xaaladana la dejiyo, isla mar ahaantaasna lasoo gebagabeeyo wax allaale iyo wixii dagaalo ah ee Bariga Dhexe ka socda, oo wada xaajoodkan ay qeyb ay ka noqdaan. Sidoo kale Iiraan in navalka ama ciidamada badda ee Maraykanka blockadeka ku haya ayagona arrintaas lasoo gebagabeeyo, Hormuus dib loo furo. Noor News Agency ayaa qoraya oo markaa Aljazeera ay kasoo xigatay. Isla mar ahaantaasna sidoo kale waxaanu arkaynaa halkan wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, inuu markaa la hadlay dhigiisa dalka Cumaan, Badri, oo markaas horey u ahaa ninkii hore ee gogolsha dhigay wadaxaajoodkii kiwi hadda soo weerarkii Iiraan lagu qaaday wixii ka horreeyey ee Geneva iyo Talyaaniga ka dhacayay iyo dalka Cumaan intaba ninkii goobjooga ahaa weye oo Iiraan u hiiliyey 2 maalmood ka hor intaan weerarka lagu qaadin. Intuu tegay dalka Maraykanka, warbaahinta la hadlay, uu yiri nuclearka Iiraan mushkiladu hadday ahayd, xal ayaa laga gaaray wadaxaajoodkii u dambeeyey ee Geneva ka dhacay. Iiraan wax loo weeraraana ma jirto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay in uu markaas uu haatan Qorshahaas dowladda dalka Iiraan ay soo bandhigtay uu markaas uu akhriyayo, daraasaynayo, dhinacyo kala duwan ka eegayo, inkastoo sidaa Trump ku taqaanay uu ka hor dhacay, uu yidhi, "I can't imagine inuu acceptable yahay." Sidee ku odhanaysaa accept? Ma qiyaasi kara inuu wanaagsan yahay wixii oodan akhrinin, dhinac walba ka fiirin, laga shirinin, la bislaynin, la karkarinin, la miisaaminin, dhinac walba aan laga eeginin? Waa ka hor dhacay. Haddana waxaa muuqata inuu leeyahay arrintan bal waan eegayaa oo waan akhrinayaa oo dhinacyo kala duwan ayaan ka eegaya, ayuu leeyahay. Marka muhiimadda hadalku waxa ay tahay haatan wadaxaajoodkii inay socdaan, saacadihii lasoo dhaafayna la isweydaarsanayay markaas xog fara badan oo haatan kusoo korortay markaas arrimaha wadaxaajoodka. Maalmaha soo socda meeshay caga dhigan doonaan waynu eegi doonaa, inkastoo la saadaalinayo in uu dagaalkama dambaysa Trump uu doonayo inuu qaado, Tel Avivna ay arrintaas aada u danaynayso. Maxamed bin Salmaan, wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga iskale, ikhyaarta sharaftii karaamada laba, sidaa halkan ka aragtaan ee Chatham House qoraalkan ay soo saareen, saameyn xaddhaafa ayuu istaraatiijiyadda dowladda dalka Sacuudiga uu ku yeeshay dagaalka Iiraan lagu qaaday iyo xiritaanka Hormuus iyo weliba Xuutiyiinta. Ku darso intaas, daawadayaal, weliba iyo Imaaraadka oo ka baxay OPEC oo muddo dheer ay qeyb ka ahaayeen. Arrintaanu haddaba saameyn toosa waxay ku leedahay markaas fikirkii Maxamed bin Salmaan curiye ee ahaa Vision 2030 la yidhaahdo, iyo markaas dalkiisu inuu ka diga rogto oo ama uusan ku tiirsanaanin shidaalka ay soo saaraan ay dunida u beecgeeyaan, laakiinse dalka Sacuudigu ilo kale oo dhaqaalo oo fara badan uu yeesho, hadday ahaan lahayd dhinaca teknolojiyadda, dhinaca kobcinta ganacsiyada kala duwan, iyo inuu Sacuudigu noqdo markaas hab weyn ama xarun weyn oo markaa dhaqaalaha adduunka gundhig u noqota. Tartan ba'an ayuu Imaaraadka kula jiraa iyo Khadar, gaar ahaan Imaaraadka. Si kastaba ha yeeshee, arrintan waxaa muuqata haatan caqabo weyn inay timid. Wararka hoose ee Brit Somali TV ay helaysa, daawadayaal, waxa ay sheegayaan Sacuudigu inuu u arko xiritaanka Hormuus caqabo aad iyo aad u weyn, isla mar ahaantaasna uu doonayo inuu dalka Yeman uu dibudhiskiisa uu ka shaqeeyo oo markaas asaga uu si dadban uu u maamulo, quote unquote, si dadban u maamulo, si marnaba aysan u xirminin meesha la yiraahdo Baabulmandab oo halkaa shidaalka uu ka dhoofiyo uusan u xirminin. Maxaa yeelay Hormuus oo xiranta iyo Baabulmandab oo xirta xirma, Sacuudiga dhabarjab weyn ayay ku tahay dhaqaale. Sidaas awgeed Sacuudigu wuxuu doonayaa inuu dib u dhiso dowladda dalka Yemen, uu isu keeno ciidamo markaa midaysan, dowlad midaysan Imaaraadka loo dhiso, taasoo caqabado waaweyn uu kala kulmayo wadamo fara badan oo markaas Masar, Turkiga, Soomaaliya ay aad iyo aad arrimahaas ay usoo dhaweynayaan uguna riyaaqayaan arrinta Badda Cas awgeed. Turkiga iyo Israa'iilna waxaynu la soconaa arrinta Badda Cas in uu markaas iyo arrimo kaleba ay aad iyo aad isugu khilaafsan yihiin, dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ba'anna uu ka dhexeeyo.